Team Shum aan nahay anaga waa isku danaanayna. Teena Baabajiye waa ogtiin inuu naafo uu yahay, uu lagu xanuun uu qabiyo, lugaha loo ririixaayay, wuu isduubo, maxaa?
Waa curyaan, waa jiisa uu ahaayo. Dhakhtarkaa yidhi inta hoosaa laga rabaa. Adiga balaaya hesho, waa adigoo adoo qaawan baraha bulshada isa soo dhigay amba lagu dhigaye. Adiga ma dhakhtaraa kuu diray inaa isa soo qaawiso?
Baabajey, xaniyaha udeey, haddii kaleeto dabadaada bax ugeey. Ma ifahmi adi? Nin ragaataa maxaa uga hadlee? Wax nin uu ka hadla meesha maba yaalaan, ma fahanta adi? Horihiisaasaan dhahaa intuu ka caa ruuxaas niyo laguma hadlo. Nin ragaa tahay, ma fahanti? Ragga kaloo ku dayanaya ayagana waxaan leeyahay heelo idinkaga baahan yahay brotherkiina.
Xalay 9 saaca mobile laga kici. Dadka ceeb jeclaa. Baabajiye lasoo qarxiyey, Baabajiye shuun uu leeyahay, carab ka soo hadal. Waryaa, maxaa ugu soo hadlaana? Idinka dhan waa wada shuunaatiin, ma fahanteen? Haddaa team shuun aan nahay anaga waa isku danaanayna. Teena Baabajiye waa ogtiin inuu naafo uu yahay, uu lagu xanuun uu qabiyo, lugaha loo ririixaayay, wuu isduubo, maxaa xuryada uu leeyahay? Mobilkiisa isagaa iskale, jirkiisa isagaa iskale. Adoo qaabana adduunka imaada, adoo qaabana ka tegaysa. Qaabnaashaha gorme ceeb noqoto? Hooyada aabbaha uu soo qaabiyey. Baabajiye teena ka fuqa, nin weyn oo reer leh waayo oo haddana naafe eh, wuu isqaabiyey. Xumaanta dadka maxaa idin daba saarane? Anaa madaxweynaha mujeeda, afyaanka shuunka anaa u doodaya, ma fahamta? Waryaada, sidaa loo kala weya mujeedaa, laisku ixtiraamaa la dhahay. Dadka qabiil qabiila iskugu danaanaa, laakiin anaga shuun ahaan baa iskugu danaanaynaa. Baabajiyey ka fuqa cimaamadiisa iyo baalkiisa. Haddaa rabna anaga ua u jaranayna, haddaa rabna via u jaranayna, haddaa rabna ahlusuna ka dhiganayna, haddaa rabna waa shalaysanayna, haddaa rabna jeeya u jaranayna. Qofaa shuun leen mujeedaa waa qumay. Qof walba oo shuun leh, laakiin qumayaal maa. Dadka shuun la-aanta waa qumay, iska ilaaliyo. Shuunuu leeyahay. Hadda nina isoo wacay kulaha, Baabajey shuunkiisa iisoo dir. Adoo nin eh maxaa shuun iyo balaa aa ku raadinaysaa iyo nin futadiisana? Adoo dadka xumaan jeela, canawe iisoo dir, canawe shuunka Baabaje iisoo dir. Shuunka shiniha idinkaaga shubuunto, dadka ka fuqa.
Walaalayaal, ii soo duceey. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina.
Hindi waa sheegay, hindi iyo boojo waaye. Wuxuu rabaa inuu taas lagu mashquulo oo la yidhahdo Baabajey waa isdilaa, hoosa loo dhigay.
Joogi jiray wallahi wax uga fiican ma jirto. Dadkiibaa caan ka dhigay, caanimadiibuu meel qaldan ka fahmay. Inuu xishoodo weeyaan, waa nin weyn. Dadkana maad aragtay, yaanu maad aragtay intaasoo qofna oo hadlayso ka hadlaysa, isaguna way wada dambaabaan ilaa anigana dhaco. Marka walaale, waan ku salaamaya. Ilaahay maad aragtay ceebteena Ilaahay ha asturo, gefkeena iyo geerideennana Ilaahay ma kulmiyo. Waanan ku
Aamiin abaa, aada umahadsantahay.
Unbaa xanuuniyo telefoonkan baase Ingiriiska hore show waa tu yaro aan xusunayo. Sun baan idhi, waniyo muxuu ahaa telefoonkani? Maba sii eegin mawta waxa hoosta iigu jira. Waan iska seexday, ana waanan daalanaa. Iiday ogeed, iidan markaa wada hadlayno, meel baan ka imid, tuulaa baan kasoo socday. Dabeetana shalay subaxun baan furay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waniyo naagta miya waalantay? Waan garaacay. Naayayaa, miyaada shahaadana waxaad soo dirtay satidaan baxaa baan naayada xamar cuntaan sa aan kula xayaas indhaha naga abayuusin. Wallahi waan iska tuura.
Haddana kule itusi, aan arkay, itusi. Aan isagu yaala ma isagiibana.
Wallahi waan tuuray. Wallahi mata walaalo.
Arag mama rabi xataa inaan arkaan, ma jecel dadka ceebahooda inaan raadiyo.
Absolutely, thank you walaalo. Walaalo, laba inan baan leeyahay. Wallahi Yasminay, laba inan baan leeyahay walaalo.
Ma wax cusub baa wixii ragga ka u yaali maanu hayn adduunyada? Maxaa laga raadinayaa kooxda wadnaha?
Dadka waxay oranayaan ii soo dir oo maanta dhan raadinaya kommentiyada, walaal ii soo dir tahay.
Waniyo dadka laakiinse miyay xanuunsanayaan? Maxay ku falayaan?
Intaa qof ee lasoo qaawiye rooday, weliga qofna ma arag, Ilaahayna ima tuso.
Dee adaa qof wanaagsana.
Asxaab fiicanaad leedahay xabiibti. Asxaabtaa kugu wasaqaynaysa oo ku dhahaysa ma aragtay waxaan kuu soo diro oo waa maxay?
Saaxiiba.
Balaayo.
Weligeyba naag lama saaxiibi.
Berigaa waxaa la ii soo diray gabadh. Markaasaa waan eegay, deetana waan yaabay. Qofkaa dumar waa qof dadkan da'dayda ah, qof dumar oo weyn. Waa naxay, meel aan la waan ban argagaxay. Run idi been idiin sheegi maaye, iyadaa garanaysa. Sagal baan u diray inaan dumaashinoo dhan ni qofka intay laagta eeg. Markaasay tiri, "Roodaay, adiguna da' baa lagu daba dhigay, meeshan waa la wada carhuuroobeeyey, wax la sameeyo la garana, xagaad ka keenta?" Mase uniyo soo tan weli lifeka ku jirtee TikTok dhex fadhida. Say tiri, "Hadhadho na meeshan xishoodkii waxaan adigu kugu dambeeyey, ama meeshan iska banado isaga bax, iminkaad weli fayowde labaanaya la hoognaya laguma jiraan, dadkan iska daawoon."
Wallaahi kaanuu inay wax ku dhaceen. Deedna inan baan wacay, waxaan inantaa ma igu xidhiidhin kartaa? Markaasuu yidhi haa. Deedna waan wacay, waxaan ku ihi, walaalo, sodigan TikTok iska dhex fadhiya, sawiradaadiyo WhatsAppadeeda dhex wareegaya. Markaasay tiri, waxba igama gelin.
Astaqfirullah atuubu ilayh.
Waa walaalana, inanta waan isxignay. Run markaad doonaysaan una maadarnay weeyaan. Oo deedna walaashii baan cosaan saasoo niyo bahasha qabyaalada, laakiinse wallahi marmar baad iska jecla eeg, waa dembi, laakiin inaad mar baad jeclaanaysaa. Mase walaashay waxay tiri, maaha, waa Photoshop. Sari, come on, oo iyadii baaba kule waa maxaan sameeyaa? Xageed uleeda waa Photoshop? Waa Photoshop. Markaasaa abooya oo inaad maxaad iigu sheegi weydo in bahashu dhiiggaaga raa? Intaan iskaga soo degay, intaan telefoonkayba ku jaray ayaan iskaga tegay. Marka
Waad iska samraysa hadda wixii markaad waxbana ka qaban karin.
Aa, marka walaal, dumar waaweyn marka la yahay, yar iyo weyn oo sharaftuna waa lagama maarmaan, laakiin nacamtii markaad 40 gaadho, nacamtii inaadan ood haddana xishoodku kaa guuro. Saddex Ilaahay baa la yidhi maalinta yoomalqiyaamaha ma daahiriyo. Waa dadka 40 jirka hamoodi 25 jir iyo 20 jir inay yihiin, because xumadaasi horey nooga soo jabtay. Isma inaas qaawinaa waajib maaha. 40 jir sinaystay, fiqiir mustakibir iyo qofka sahanlida dadka ku rara, sahan la-aanta rara dadka abada iskaga haysta uun xoogeedeeda madax baan ku ahay.
Oo macnaha u dhaarta aana dhaarta iyo ballanqaadida uu sameeyena aan samaynin.
Aan fulin.
Ha.
Marka aad iyo aad baan uga naxaa qof weyn oo da-daasoo haddana indhacada kule maxaan samayn karaa? Ma odhan karo waxaas iguma dhici karo, way igu dhici karaan laba siyaabood
Mar hadday faraha ka baxaan, ma roorooday waxa mar hadday faraha ka baxaan ma soo qaban kartid, mogtaa? Gabadha waxay ku leedahay Mataqaanaa waxba kama qaban karo dee, waxay og tahay, magaranaysaa inayna waxba ka qaban karin, ay mar faraheedii ka baxeen oo dee meel dhexa ay sii marayaan oo fogaatay arrinkii.
Laakiin sidaa kugu dhacay baan ku sheegay. Walaala, laakiin mid baan kuu sheegaya. Marka hore bilaa godob ku fadhi TikTok, fadhi TikTok. Anu qofna maydhaa ka baxa jooga baa weliba samaysta baana, laakiin godob la-aan ku fadhi. Walaalo, waxaan kuu leeyahay godob la-aan ku fadhi. Hooyadaa baa loo tegaya, dhabankaa laga saarayaa kab, aabaha baa loo tegaya hooyo. Mideeda labaad, dumarkan TikTok dhex fadhiyaana waxayba wada aaminsan yihiin halkan inaga filterkana inoogu qabanaya inay wada eeg yihiin. Dumarkan horta noloshii saxdayd ba way ilaawen intay TikTok furteen ama ragganiba. Inaad dadka wadankii joogaa si saxay u eeg yihiin, laakiin inaga reer TikTok ahaan si qaldan baynu eegnay. Filter baynu soo saarnaa. Run marka la doonayo, qof kalsooni halkaa kusoo fadhiistaa ma jirto. Aniga markaan halkan soo fadhiisto, labada wubay foolxumeeya sida dadka mujtamaca dariiqa maraya ii sheegaan: alla walaalay roday, miyaad roodadii TikTok ahayn? Codkaagaan garnamay oon inaad TikTok adigu kumaba fiicnid, maba ku qurux badnida, iskaga bax. Markaasa inaad iska daaya xoogaa, yaanan hashkadaynin, ciyaal baa layga haystaaye.
Maasha Allah.
Marka ciyaalka laysoo Ayaan dhex joogay.
Quruxdooda quraxeeyey. Adoo TikTok uga qurux badan, xabiibti, maasha Allah, Ilahay quruxda ku siiyo.
Marka Waxa weeyaan in adeer aflagaadaduna ma fiicno, dadka inaad cayda maaha. Teeda labaad, inaad dadka maalin oo dhan ku dhegnaato maaha, because dad baa kuu cilqabaya, ku sugaya, biyaha wax loogu daraya. Wallahi taa dunida ugu jeceshaa biyaha wax kugu daraysa. Way dhici kartaa marka in lagu soo qaawiyo, in wixii doono lagaa samaysto oonad ugu talagelin adigu, laakiin waa goorma intaasoo dhan inaanay kugu dhicin? Waa markaad godob la-aan ku fadhido.
Absolutely.
Aad iyo aad, been maa, taas waa beenahay wallah.
Marka ha dhegaysanina dadkan.
Rooda walaa, waxaynu weydiiyey daama arkinba isagoo qof qaawan, inta qof intii la qabtay la qaawiyo, maryaa laga soo saaray oo laga soo dubay. Qof kasta isagaa futadiisan hoose soo dubay mo hadda qof inta la qaawiyo qasab maryaa lagaga saaro lasoo dubay ma jirto. Qof kasta intuu isdaawaday ayuu fiidiyooga isku daawaday, ayuu isduubay, waanu seef garaysanaa.
Anugu laakiin sababta loo saf garaysan
Maxaa la futada foosha xun ee adduunka waa meesha u foosha xun, maxaa la iska daawadaa? Maxaa la iska duubaa? Aqash iyaga dadkan isduuba, walaalo.
Inaad haba isduubaan, laakiin marka hore xitaa isduubaya shicirada ha iska xiiraan. Anugu midda kale shicirada laan fahmi waayo sababta u haystaan iyo waxay ku falaan.
Wallahi walaal, horta maba arkin ma anigu. Alele gabadh mar baa ii soo diray, waxaa wax wareegaya weli indhahayga ma saarin. Alele gabadh fahma fiica hebelo fahma hebelowla lahaa, gabadhaas gabadhi berigii la kufsaday, gabadhaasa mar la ii soo diray, taasa noloshayda mar arkay.
Baabajee baan arkay. Wallahi billahi tallahi, dumar hablaha shaqaystaa inaad sheefin iyo haw daabulaan meeshan wixii muxuu ahaa masaaye macjuunka.
Hermuf, hermuf.
Wallahi waagi horeba dadka hor ah.
Anu dambe
Amaal Asal Burco waxay tiri shalay, dadkan dowladda hoos ha u eegto oo hoostooda ha ka warqabto.
Qola dadka miyaanay salaad tukan? Horta maba arkin ba Ilaahay matase wax meel fadhfadhiya.
Waa xaaraan hadday
Laakiin salaad maanta salaad haa salaad ma tukadaan miyaa? Dana dumarka ha fiican markay caado ku dhacdo way isdaahirsi nadiifiya ragga baayo balaayadin qaado balay hoosta ka gashay dhaqash.